Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha Disembar sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed oo looga dhawaaqay Baydhaba, Lafta Gareen oo wajahaya dagaal xoogan oo la mid a kii saaxiibkiis Farmaajo oo Muqdisho uu ku wajahay, kaasoo ugu dambeyn maskaxdiisa looga saaray qorshaha muddo kororsiga. Lafta Gareen ma waddadii Farmaajo ayuu mari doonaa mise xal ayuu u heli doonaa kacdoonka ka dhanka qorshihiisa muddo kororsiga ee Baydhabo ka bilowday? Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in bishan gudaheeda la keenayo ciidamada Eritreya ku maqan. Madaxweyne Guudlaawe oo xilkii ka xayuubiyey wasiir xil gudasho la'aan uu ku eedeeyey. Saciid Deni oo ciyaar maskaxeed cajiiba la ciyaaray ururada siyaasadda Puntland iyo laba qayb oo uu ka kala dhigay. Tirada Soomaalida ah ee ku dhimatay Faransiiska oo sii kordhaysa iyo wadahadaladii u dhexeeyey boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo hakaduu ku yimid. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ayaa looga dhawaaqay Baydhaba. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay waxaa looga dhawaaqay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed kadib kulan ka dhacay magaaladaas oo looga hadlay xaaladda Koonfur Galbeed iyo doorashadeeda. Kulanka waxaa ka hadlay saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, waxaanay ku dhawaaqeen inay doonayaan isbeddel. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ee goobta ka hadla ayaa sheegay inay isu soo taageen badbaadinta Koonfur Galbeed, ayna kasoo horjeedaan muddo kororsiga Laftagareen, iyagoo ku dooday in xilkiisa uu shalay ku eka. Sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen in keliya ay ku qanacsan yihiin in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah ay u siman yihiin dhammaan dadka reer Koonfur Galbeed. Doorasho haa, muddo kororsi maya, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka la magac baxay badbaadada Koonfur Galbeed. Arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca kale xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee iyaguna ganafka ku dhufteen dadaalada uu wado guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo maalmihii u dambeeyey dadaallo xoogle ka waday magaalooyinka Xudur iyo Baydhaba. Lama oga siday wax noqon doonaan, balse waxaa haatan loo ballansan yahay in shirka dib u heshiisiinta ee uu cilaamiyey Sheekh Aadan Madoobe uu dhaco 5-ta Janaayo ee sanadka cusub. Si kastaba, muranka hareeyey oo doorashada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka dhashay muddo kororsiga halka sano ay xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaas u sameeyeen Laftagareen, waxaana iska diiday xubnaha mucaaradka ee jooga Muqdisho. Sidoo kale arrintan waxay shacabku soo xasuusinaysaa ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran oo ka hor yimid qorshihii muddo kororsiga Farmaajo, oo ugu dambeyn ku guulaystay in Farmaajo uu ka tanaasulo qorshihiisa muddo kororsiga, islamarkaana la qabto doorashada madaxweynaha oo uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Xasan Sheekh waxa uu sheegay in bishan gudaheeda la keenayo ciidamada Eritrea ku maqan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay xilliga rasmi ahaan dalka dib loogu soo celinayo ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in inta aysan dhammaan bishan Disembar ay bilaabanayso dib u soo celinta ciidamada, halka bisha Janaayo ee sanadka cusubna lasoo gabagabayn doono keenista askartan oo tababaro kala duwan soo qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jeer booqday ciidamada ku sugan dalka Eritrea, isagoo madaxda dalkaas kala hadlay sidii dalka dib loogu soo celin lahaa ciidamada oo sanadihii lasoo dhaafay halkaasi lagu tababaray. Docda kale, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa xilkii ka qaaday wasiir xil gudasho la'aan uu ku eedeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa xilkii ka xayuubiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee maamulka Hirshabeelle, Shucayb Xasan Maxamed. Wareegto uu soo saaray madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa loogu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdi Iidow, waxaana wasiirka xilka laga qaaday uu ku eedeeyey madaxweynaha xil gudasho la'aan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa marar badan xeelka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo la sheegay inay isku dhaceen madaxweynaha iyo xubno kale oo u dhowdhow. Dhinaca kale, Saciid Deni ayaa laba u kala qaybiyey ururada siyaasadda Puntland, isagoo ciyaaray ciyaar maskaxeed cajiiba. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo lix urur siyaasadeed oo uu ku jiro kan xukuumadda ee ka ay heshiis ka gaareen doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka maamulka Puntland. Sida wararku ay sheegayaan, labada dhinac ayaa heshiis ka gaaray in dib loogu noqdo xalinta caqabadaha ka jira hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ay horey usoo jeediyeen ururada siyaasadda. Heshiiskan kadib, lixda urur siyaasadeed ee saxiixay heshiiskan ayaa durbo ku baaqay in loo diyaargaroobo diiwaangelinta codbixiyaasha oo ku mudaysan 5ta bisha koowaad ee sanadka cusuba. Arrinta walaaca leh ayaase ah in heshiiskan ay ka maqnaayeen saddex urur siyaasadeed oo ay ku jiraan Horseed iyo Mideeye, kadib markii sida la sheegay aysan ku qancin sida loo wajahay qodobada qaarkood. Qaar ka mid ah ururadii aan ka qaybgelin kulanka ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Puntland inuu ka weecday dhabbihii hogaanka siyaasadeed ee Puntland, sidoo kalena uu kala qaybiyey ururada siyaasadda. Waxay hadalkood intaas ku dareen in madaxweyne Saciid Deni uu doonayo inuu samaysto muddo kororsi, sidoo kalena uu kala qaybinayo ururada siyaasadda Puntland, islamarkaana aysan aqbalin arrintaasi. Waxay ku eedeeyeen guddiga doorashooyinka Puntland inaysan ahayn kuwa dhexdhexaada, waxaana jirtay in maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland uu waday qorshe uu ku kala furfurayo ururada siyaasadda Puntland. Docda kalena, tirada Soomaalida ee ku dhimatay Faransiiska ayaa sii kordhaysa. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa musiibada ka dhalatay daba xoogan oo ka kacay dhismo ku yaala bariga magaalada Lyon ee dalka Faransiiska, halkaasoo waxyeele ay kasoo gaartay qoys Soomaaliya. Run ahaantii, musiibo weyn baa ka dhacday dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Lyon. Qoysas badan ayaa ku jiray dhismaha, hal qoys oo Soomaali ayaana ugu darnaa, ayuu yiri Maxamed Axmed Muuse oo ka mid ah Soomaalida ku nool Lyon. Tirada dhimashada ayaa haatan sii korortay, waxaanay gaartay ilaa 10 qof oo lix ka mid ay yihiin qoys Soomaaliya ah oo kale ahaa hooyo, afar caruur ah oo ay dhashay iyo gabar kale oo ilmo adeer yihiin, sida uu xaqiijiyey Maxamed Axmed Muuse oo la hadlay VOA-da. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay dhaawacay soo gaareen saddex wiil oo kale oo isla qoyska ka mid ah, kuwaas oo laba ka mid ah ay koomo ku jiraan, halka kan kalena uu dhaawac fudud oo jabah soo gaaray kadib markii uu ka booday dhismaha dabaqa gubtay. Xeer ilaalinta dalka Faransiiska ayaa haatan baaris ku haysa kiiskan, hase ahaatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in dabkani uusan ku bilaaban si kama. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waqti wacani waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan waxaan eegaynaa wadahadaladii u dhexeeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo hakad ku yimid. Wadahadaladii ay dhexdhexaadinaysay Ciraaq ee u dhexeeyey Iiraan iyo Sacuudiga ayaa hakaday sababo la xiriira eedeymaha Tehraan ee ah in boqortooyada ay kaalin ku leedahay kicinta dibadbaxyada ka socda dalkaas. Sidaasi waxaa sheegay mas-uuliyiin Ciraaqiya. Wadahadalada ayaa loo arkay kuwo qaboojin karay xiisada gobolka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Ciraaq Al Suudani ayaa bishii tagtay waxa uu sheegay kadib markii xeelka uu la wareegay in Ciraaq la weydiistay inay sii wado fududaynta wadahadalada. Si kastaba, wareegii lixaad ee wadahadalada ee la filayay inay martigeliso Baqdaad ayaan la waqtiyeyn sababa la xiriira Tahraan oo diiday inay la kulanto mas-uuliyiinta Sacuudiga xilli dibadbaxyada dalkaas ka socda ay galeen bishii afraad, siday sheegeen saraakiil Ciraaqiya. Wadaxaajoodyada Iiraan iyo Sacuudiga waa ay hakadeen, waxaana tani ay saameyn taban ku yeelan doontaa gobolka, ayuu Amar Al Fayis oo ah xildhibaan ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Ciraaq u sheegay warbaahinta. Booqashadiisii ugu horreysay ee rasmiga ah ee bishii Nofembar uu ku tegay Tahraan, Al Suudani ayaa codsaday dib u bilaabidda wadahadalada, waxaanuu xusay inuu u safri doono caasimadda Sacuudiga ee Riyaad dhowaan. Hakinta wadahadalka ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta gobolka, iyadoo labada wadan ay kala taageerayaan xooga isaga soo horjeeda isku dhacyo badan oo ka jira Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Suuriya iyo Yemen, halkaasoo Iiraan ay taageerto maleeshiyada Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira boqortooyada.
Iiraan ayaa Sacuudiga ku eedeysay inay maalgeliso kanaalka wararka Iran International oo fadhigiisu uu yahay magaalada London, kaasoo si xoogan u tabinayay mudaharaadyada ka socda Iiraan ilaa bartamihii bishii Sebtembar. Kanaalka ayaa waxaa iska leh Volunteer Media UK ay ku jiraan saamiley Sacuudiyaan ah oo xiriir la leh qoyska boqortooyada Sacuudiga. Guudana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garay oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.